Somaliland doorashadan waxyaabaha saameynta kule waxa weeye colaadaha ka dhacay bariga Somaliland oo meelaha qaar ilaa imika ay colaaduhu taagan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii isfahamka ahaa ama MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee la xidhiidhay dhanka badda, oo sida ilowareedyo xoogaali ay xaqiijiyeen arrinkaa lafteedu waa waxyaabaha doorashadan Somaliland, maadaama markii hore dadka reer Somaliland ay ku tartamayeen, maadaama arrintii ay noqotay arrin gobolka Geeska Afrika si dhow ay dowlado badan indhaha ugu hayaan, taa lafteeduna inay saameyn ku yeelato doorashadan ayaa aad looga cabsi qabaa. Bahda Cusub TV iyo Cabdulaahi Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland waxaa lagaga jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo xisbiyo qaran noqonaya, kuwaas oo la filayo inay maalinta beriya ay ka bilaabanto guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa doorashadan ku tartamaya saddex xisbi oo u tartamaya jagada madaxweynenimada, islamarkaana ay kala hogaaminayaan musharaxa jagada madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha haatan ku fadhiya kursiga, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga mucaaradka ugu ballaaran ee Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cero, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna hogaaminaya xisbiga UCID oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada siyaasadda ee haatan ka jira Somaliland. Sidoo kale waxaa jira iyaguna ururo siyaasadeed oo u baratamaya sida ay u noqon lahaayeen xisbiyo qaran, maxaa yeelay nidaamka Somaliland saddex xisbi uunbaa noqon kara xisbiyada qaranka ee la aqoonsan yahay. Marka ururadaasina waxay iyagu doonayaan inay noqdaan xisbiyo qaran oo ay si rasmiya ugu soo biiraan nidaamka siyaasadda ee Somaliland, kuwaas oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin caanka gudaha Somaliland. Doorashada waxaa komishanka doorashooyinku ay u kala direen dhammaan gobolada qalabkii iyo shaqaalihii iyo laamihii ammaanka ee ka shaqaynayay howlaha doorashada. Waa la kala diray, gabagabadiiba imika lagu jiraa, waxaanay dadku insha Allah berritole la filayaa inay si rasmiya codkooda uga dhiibtaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Waan garta. Marka bulshada reer Somaliland bal sidee ugu diyaar garoobaya xilligan doorashada la filaya inay ka dhacdo Somaliland?
Diyaargarowgii ugu dambeeyey baa imika lagu jiraa. Dhammaan sidaan hore kugu sheegay, komishankii waxay kala direen howlwadeennadii shaqaalihii ka shaqaynayay arrimaha doorashada, laamihii ammaanka iyo sidoo kale howlwadeennadii ka howlgelayey fududaynta howlaha doorashooyinka oo dhan. Ololihii baa soo dhammaaday oo dadku ay ku muujinayeen cududda xisbi iyo urur kasta uu ku leeyahay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen siyaasiyiinta kala hogaaminaya xisbiyada iyo ururadu waxqabadyadooda ay iyo ballanqaadyada ay dadweynaha u ballanqaadayaan. Marka iminka waxaa lagu guda jiraa waa saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada, islamarkaana la filayo in maalinta berriya ay si rasmiya u dhacdo. Waana doorashadii madaxtooyada ee afraad ee ka dhacaysa Somaliland, doorashooyinka aqalka jagada madaxtooyada marka laga hadlayo weeye, iyadoo noqonaysa qiyaastii tii sideedaad ee ka dhacda markii Somaliland ay qaadatay hanaanka xisbiyada badan, islamarkaana nidaamka dimuquraadiyadda uu ka hirgelay tan iyo sanadkii 2002-dii.
Waan garta. Marka gobolada ugu badan ee la qorsheynaya xilligan inay doorashada ka dhacdo waa halkee?
Waa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, balse qaybo ka mida gobolka Sool iyo gobolada labada gobol ee Sool iyo Sanaag qaybo ka mid a ayaa la filaya inaanay doorashadu ka dhicin sababo la xidhiidha dhanka ammaanka, balse gobolada iyo degmooyinka guud ahaan Somaliland oo dhan qalabkiina waa la gaarsiiyey, shaqaalihii iyo howlwadeennadiina ilaa caawa ugu dambeyn inay gaadhaan ayaa lagu rajawan yahay meelaha aanay gaadhin, inkastoo badi qalabkii iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii ammaanka ka shaqaynayay ay wada tegeen.
Waan garta. Marka doorashooyinkani mar saameyn ma ku yeelan kartaa dagaalada xilligan ka socda deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan Somaliland?
Guud ahaan Somaliland doorashadan waxyaabaha saameynta kule waxa weeye colaadaha ka dhacay bariga Somaliland oo meelaha qaar ilaa imika ay colaaduhu taagan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii isfahamka ahaa ama MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee la xidhiidhay dhanka badda, oo sida ilowareedyo xoogaali ay xaqiijiyeen arrinkaa lafteedu waa waxyaabaha doorashadan Somaliland, maadaama markii hore dadka reer Somaliland ay ku tartamayeen, maadaama arrintii ay noqotay arrin gobolka Geeska Afrika si dhow ay dowlado badan indhaha ugu hayaan, taa lafteeduna inay saameyn ku yeelato doorashadan ayaa aad looga cabsi qabaa, gaar ahaan markay noqoto dowladaha ay ka mid yihiin Masar, Soomaaliya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Taiwan, guud ahaan dalalkaasoo dhan commissionka doorashooyinkuna ay ka taxadareen in waraaqaha codbixinta iyo qalabkaasi ay soo maraan wadamadaasi, islamarkaana waddanka Ingiriiska toos diyaarad sidaa uga keento ay Hargeysa usoo fadhiisatay. Marka saameynta doorashadu ay waxay u badan tahay heshiiskaasi Etoobiya, dalalkaasi saameynta ku yeelan kara iyo colaadaha gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sool si gaara haddii aan u istaagno, iyo qeybo ka mid a gobolka Sanaag ay markaasi aad looga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato, inkastoo ilaa haatan ay doorashada iyo howlaheedu ay si habsami loo socdaan, dadweynuhuna ay isu diyaarinayaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaana ay u gaari lahaayeen masiirka qofka hogaamin doona Somaliland 5ta sane soo socota iyo ururka usoo bixi doona xisbi qaran ee saddexda xisbi qaran ee siyaasadda Somaliland iyagu actariska ama jilayaasha ka noqon doona 5ta iyo 10ka sannadood ee soo socda la qorsheynayo.
Waan gartay. Marka mas-uulka xilligan la hadalhayo ama la saadaalinayo waa kuma oo ku guulaysan karo xilka madaxweynaha?
Waxa weeye, markay noqoto dhanka ololaha siyaasadda si weyn ayaa la isugu hayaa. Mucaaradku waxay soo bandhigeen ololayaal xoog badan oo ay ku soo bandhigayeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobollada iyo degmooyinka guud ahaan Somaliland oo dhan. Wakhti badan, dhaqaale iyo tacab badan oo la xidhiidha si ay dadka uga dhaadhicin lahaayeen inay iyagu yihiin kuwa waddanka u wanaagsan ayay soo bandhigeen. Sidoo kale xisbiga ugu weyn ee muxaafadka ah haatan, xisbiga muxaafadka ah ee Somalilandna doorashadii ugu dambeysay noqday xisbigii doorashada ku guulaystay ee Kulmiye, wuxuu isna soo bandhigay cududiisa oo taageerada uu haysto ay dadweynuhu ka dheehanayeen shaashadaha baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan, kaasoo isna si leeg xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID iyo ururada kale usoo bandhigay taageeradiisa. Marka ilaa imika commissionka unbaa natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqi doona qofka noqonaya madaxweynaha ee ku guulaystay, balse waxa ay u badan tahay in doorashada lafteedu ay noqoto mid dadku ay aada ugu u saadaalinayaan in la isugu dhadhawaan karo meelaha qaarna doorashada. Marka ilaa imika aad bay u adag tahay in la yidhaahdo musharax hebel ayaa guulaysan doona ama la hubaa ama saadaasha ugu badan yeelan kara marka ugu horreysaba.
Waan gartay. Marka falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda bal sidee u arki karaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland?
Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan falanqeeyayaasha haddii aynu labo kala qaadno, waxay noqon karaan kuwo dibadeed iyo kuwo gudeed labadaba. Waa meesha keliya ee dhulka Soomaalida oo dhan ama guud ahaan Geeska Afrika, Afrika oo dhan marka si guud loo eegana, wayba yar tahay in la arko waddan madaxweynihii xilka hayay inta laga guulaysto kursiga uu markaa qof kala imanayo ama laba madaxweyne ay isku bedelayaan. Taasina waxay noqotay mid mucjiso ku ah oo dadka Somaliland ku nool iyo dalal badan oo Afrikaana iyaga laftooduba ay isweydiinayaan, waddan aan la ictiraafsanayn, dhaqaalo badan aan haysan, caawimo kale aan beesha caalamka ka helin, haddana dhaqaalaha ugu badan isagu doorashadii ku bixinaya oo hawlihii gudagelaya. Marka waxyaabo badan bay u muuqan kartaa inay mucjiso noqon karto. Maraykan oo kale aan daawanaynay doorashadii ugu dambeysay oo 248 sannadood jiray oo doorashadiisa adduunka oo dhami ay ka sheekeynayaan. Marka sida Maraykanka oo kale in dadku sida codkooda ay u dhiibanayaan iyo goobaha codka laga dhiibanayo telefishinada iyo warbaahinta Afrikaanka iyo ta Soomaaliduba ay uga falanqayso, dad badan waxay u arkeen inay tahay guul weyn. Balse nidaamka doorashada Somaliland, maadaama marar badan doorashooyinku ay dib u dhac ku yimid, taa lafteedana dad badan waxay u arkeen inay tahay dhaliil iyo in weli nidaamkii uu hooseeyo oo ay u baahan tahay in laga sii xoojiyo doorashooyinka lagu qabto waktigooda.
Waan gartay. Marka Somaliland maadaama ay ka dhaceyso doorasho qof iyo codda, marka ma dhici karta in waddamo kaleed ay ku daydaan?
Way u badan tahay wadamo badan oo Afrikaani inay ku daydaan, balse wadamada keliya taliyayaashu ay maamulaan ee Afrika u badan, mar kasta oo doorasho iyo dad wax dooranaya lasoo hadal qaado, waxay u badan tahay inay ka naxaan oo aanay soo dhoweynin tallaabooyinka la xidhiidha doorashooyinka iyo wixii doorasho la xidhiidha oo dhan. Marka waxay noqon kartaa mid dalalka dimuquraadiyadda u jajabani ay aada u soo dhoweeyaan, islamarkaana ay aada u buunbuuniyaan, warbaahintooda iyo qaybahooda kala duwanna ay uga hadlaan. Balse dalalka keligo taliyayaashu ay maamulaan ee ay haystaan ay ku adag tahay in ay soo dhoweeyaan oo ay u arkaan tallaabo wanaagsan oo horumar ummadda iyo dadka u horseedi karta. Waxaana la filayaa in natiijada doorashada lagu dhawaaqo muddo toddobaada kadib. Marka wixii kale ee kasoo kordha waa loo wada joogi doonaa xaaladdu, laakiinse imika waa mid wanaagsan oo dadweynuhuna ay si weyn isugu diyaarinayaan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah oo habsame ah, iyadoo komishanka doorashooyinkuna uu ku wacyigelinayo dadweynaha inay si nabada u codeeyaan kuna codeeyaan.
Weliye Axmed Seeko, aad iyo aad u mahadsantaa saaxib.